Daysta haddaadan wax istaraynina, meeshaan laandheeranimaa lagu joogaa iyo in qof qabiil walba umahan isku ilaaliye. Haddaadan wax istaraynina, Galjecelay, ha isdhibaataynina. Warcad maho? Haddaadan wax istaraynina, ha isdhibaataynina. Haye abbaay, maxaa tiri?
Waa mahadsantahay, ma si fiican ugu sheegto. Waxaan kaa rabaa hal wax muhiim in laga hadla la rabaa jirto. Maalin dhexdaas waxaa cimaamad soo dhegsadeen oo muddo u dheganaa, ilaa 4 bilood ilaa 3 bilood iyo bar waxay tahay qiyaasta ma garanaa. Ani xitaa hadda dhowaa iska dejiyey. Waxaa ii saarneed loogadooda. Wiilal waxaa jira dhibaateysnaay oo keliyaha xanuunayeen oo qaliin ku jiray oo macnaha loo sameyn rabay oo isla dhashteen, laba wiil oo isla dhashteen, isku aabbaa. Adag kuwaas ma maqlina umaleynaa. Kuwaasaa jireen, gaal jecel ay labadaba ahaayeen, way isla dhashteen. Marka wiilashiyaa waxay dhaheen, "Walaalayaalow, Daahirow, adaa meeshaan nagu matalo marka Hawiye la dhaho, waxaa tahay odaygii Hawiye. Waxaan kaa codsanaynaa barnaamijkan aan buubuurinaysid gabadha welcometa loo sameynayo ee boqoradda styleka, wax yar saacado barnaamijka ku beegan tahay, saacado dib ha loo dhigo." Saacado kadib, maxaa la dhahaa, isheeg, hooshaas aa galno. Adaa ileen ninkii dhanoo odaygii Hawiyaaba tahay mogta, ileen Daahir Hawiiska dhaafee asaa afkiisa.
Waxa la yiri ii sheeg, ku soco.
Haa, marka wuxuu soo istaagay Daahir hoos looma dhigaayo, barnaamijkeena waa wadanaynaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, barnaamijkeena waa wadanaynaa oo gabadheena waa calaami saaranaynaa oo welcometa waa u sameysa, maxaa la dhahaa, wixii ada 5-tii milyan gabadha waa ku dhufanaynaa. Ballanaan qaadnay inaan ku dhufano, ka jawaabno. Program waxaa noo socda oo Daarood iyo Hawiye ah. Marka wixii dhimanaya waxba nagama gelin. Daar saasuu dhahay. Ani waxaa iga rabtiin, maxaa la dhahaa, keliya waxaa iga rabtiin, waxaa isku leenahay wax la yiraahdo, wax la yiraahdo isha khaaraana isku leenahay, wax kale nagama dhexeey anaga iyo Gaal Jecel. Khaaraanka waa dhiibanaynaa, saasuu dhahay, iyadoo oo wiilashii taagan yihiin dhimasho geeri. Wiilal marka Gaal Jecela samowa waxay joogeen TikToka, waxay dhaheen, "War niman yahow, maanta ma anagee noqonaysaa inaa saas nagu samaysiin? Haa, anoo intaanoosan ku garab taagnin Daahiro, intaasoo libaaxya kugu garaaci jirnay, maanta garab istaag ma jira miyaa? Maya, khalaas." Marka adi wiilasha sidee go'aan ku qaateen, waxay dhaheen, "Ciddaa u baahannahay ilaaheen ma jirto, anagaa, maxaa la dhahaa, isheeg, howsheena wadaneen." Taasay dhaheen wiilashii. Wiilashooda adi way cimaamadsadeen barnaamijkii oo isheeg, wixii Hawiyahana waxay ku tuuri karaan. Adiga sida kuma aamusin, Hawiyihii way tageen, sidii ay ku qaateen qeybtooda waa ka qayb qaateen, waxay tuuri karaan way tuureen. Laakiin sida saxda ah inaa la qiimeeyo oo wiilala dhimanooy ileen mogta inaa la qiimeeyo oo waxay ahayd, maxaa la dhahaa, isheeg, hadalka la yeelo.
Okay, su'aalaan qabaa marka.
Hay.
Mulkiya, su'aalaan qabaa, Beeloy.
Haye.
Soomaalida TikToka joogto ee tabarucaadda looga rabo wiilalka liyaha xanuunaayo, ma afarta xabe ee Daahir Calasow ku xiran baa Soomaalida TikTok joogto? Ani awaninow taasaan rabaa inaan ogaado.
Ma ahan, ma ahan. Laakiin waxa ayaga loogu imaaday, ninkaa loogu imaaday, asaa afkiisa wuxuu ka dhahay, "Ani odaygii Hawiyaa ahay," mogta. Waa haddoo amro oo dhaho 2 saacadood waxba nagama dhibayso, sharafta aa ka qaadano. Dadkan waa qoom dhan waay mogta abaay, qoom dhan oo anaga aa Gaaljecel maa ka maaranaa? Macnaha saransoor dhan haddaa Hawiyana ma ka maaranaa?
Imaada fahmin magaceedii ninkaa. Markay soo waceen oy ku dhaheen wiilal keliyaha labadaba laga dhaqo isla dhashayaan wax u samaysanoonaa, barnaamijkan naga durki ama noo cancel, haddou maya yidhi, ayagu barnaamij weyn oo dad la caawinayo xanuunsanay wadeene. Waay ay ayagu uga sika waayeen? Waay daraamada loo create garaynaya? Ayagu waxooda maxay dib ugu dhiga waayeen? Maxay dadka dhan usoo wici waayeen? Qof kastoo public figure oo anigu aan ku jiro maxay noo soo wici waayeen? Maxay maalin u qabsan waayeen? Annagaa la buunbuunin lahayn.
Walaa 4 biloodee u dheganaay.
Sug, sug. Marka waxay anigu ma ogaan, ma ogi, ama ogi, Bello, ani ma ogi, I don't know. Ani laba wiilo isla dhalatoo keliya la hadda idinka maqlooyaa, ma ogi ani dagaalka.
Anigu ogidaa inaa ogeyn le kuu sheegoyaa.
Wait, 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 wait. Arrinta markay saasoo kale tahay oo dad xanuunsan wax loo samaynayo, walaalay, TikTok waa meel dhiiqo. TikTok inta wax lagu caawiyo, sadaqa iyo tabarucaad lagu sameeyo, iyo inta wax lagu dulmiyo oo wax lagu dhibo, inta wax lagu dhibaa badan. Beentay miyaa mise runtay?
Waa run.
Nimankan Gaaljeceloo sheegaho labadii wiiloo xanuunsan waday, marka Daahir Calasow iyo waxay ka bilaabeen iyo afartii istiqaano libaaxyada isu tuutuuraysa, isku camiranaysa. Walaalay, TikTok salow soo baxay. Annaga how many years aan dad caawinayno, tabarucaad ay ruureen dadkaas sidooda TikTok fiiri, dadkaas sidoodaba libaax iyo gaal in lacag la siiyo, TikTok in loo shaqeeyo, sadaqada may ka daayaan?
Wax badanaa.
Anigu taasaanba qabaaba. Sadaqa iyo tabarucaad iyo contribution waxa la yidhaahdo marka qof xanuunsan loo samaynayo, maa TikTok laga daayo? Walaalay, walaalay, libaax maa la iska dhaafo? Libaax ileen haaf gaalaaba qaadanooya, waxaa sadaqa ma ehe.
Calaa kulli xaal, aniga niyadda aniga waxaa leeyahay fikir.
Marka Fiiri, dadkan suuqan waxay ku shitaan iska rabaan, daraama iska rabaan. Kuwaas Gaal Jecelna inay daacad ka ahayd inay wiilal caawiyaan ilama aha.
Daacadee ka ahayd, abay, daacadee ka ahayd.
War I don't think so. Meeshaan waxay kasoo waxay kasoo jarjeynay.
Wallahi bilaa daacadee ka ahayd dhexdeeda darteed.
Snapchataa jiro, Facebookaa jiro, si ummadda loola hadlaa jirto, dad waxaan ku fiicanaa jiro. Xaanu arki weyne.
No, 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 anyway, taas wuu ku ceeboobay ninkaas.
Ma TikTok, fiiri, TikTok keliya, TikTok keliya miyaa aaladoo la isku caway? Ummad dadnama Daahir Calasow keliyaha? Walaalay, aaladihii ma TikTok keliyaha? Dadnama Daahir Calasow keliyaha? Walaalay, ma Ilaahay laga boqo magaceedii? Meeshaan dad kiliyalo oo serious oo wax loo rabo oo dad waaweyn in wax looga qaado la rabo, meeshaan lagama soo raajiyey. Maxaa beeloy naftiina been ugu sheegaysiin? TikTok maxaa yaal? Libaax la isu tuuro, haaf gaal qaato, haafna qofkii qolkiisa lagu tuuray uu qaato, haaf uuba helaa qofkii kale. Xamaha yaalo meeshaan maa meel sadaqa laga aruuriyaa? Meeshaan maa meel alfan ah? Subxaan Allah.
Anyway, wiilashii intaasay ka xanaaqeen.
Meeshaan Midiga Fiiri, intaasoo koynisaa la tuuray, intaasoo milyanaa la tuuray, wixii waxaa nooga dhigteenba wax khatare. Maxaa loo arki waayey qof meeshaan wax looga tuuray oo TikTok wax looga qabtoo najaxay oo dhergay? Maxaa loo arki waayey? Waxaan maha qamaar waaye. Meeshaan qamaaraa lagu dheelaa, meeshaan casino waaye, meeshaan casino lagu ciyaaraa. What kind of sadaqo TikTok libaax laysaga tuuray sadaqa ma u noqdaa? Meeshaan casino lagu dheelaa, meeshaan golo dayuus waaye, meeshaan golo baastar waaye.
Saad u jeedaan, horta Farxii Kabayare waxay ka hadashay xaqiiqda dhabta ee runta ah. Farxii Kabayare waxay kamid tahay dadyowga maanta public figurada ee aadka loo yaqaan oo codkooda hadday hadlaan maanta baraha bulshada uu dhammaanba horta wada gelgelinayo. Farxii Kabayare xaqiiqda waxay ka hadashay ee reerka Gaaljecel ee runta u sheegto ah, haddiiba Daahir Cabdulla Calasow uu yidhi aniga waxba idima qabanayo, wiilasha dhalinyarada xanuunsan waxba uma qabanayo uu yidhi, oo horaanna asaga afkiisa uga sheegtay inuu odayga Hawiye uu yahay, oo haddana hadda yani uu yidhi barnaamijka ayada waxba kama jiraan weeye, oo gamekan waxaan dheelayaa boqoradda styleka iyo sidoo kale Ramlo loo qabanayay. Haddii uu yidhi, waxaa la rabaa horta reerka Gaaljecel maanta reer yar ma aha, waa reer yani waxaa weeye yani intaasoo yani qof ka kooban weeye. Waxaa la rabay reerka iyaga inay lacago dhalinyarada caadi weliba yani oo gacansiin ah, wax TikTok looga dira maaha, inay inta u aruuriyaan waxaa la rabay ay yidhahdaan haye haddee dhalinyaradan hala taageero oo keliyahoodii halo yani waxaa weye dib yani ha loogu soo celiyo in la dhahaa la rabay, mise keliyo cusub ha loo raadiyo. Ma ahane arrintan ayada ah ee Iilaa saan sameeyey iyo reer Gaaljecel ilaa hadday ka xanaaqsan yihiin. Iilaa wuxuu sameeyey, wuxuu noo jibiyey Daahir Calasow noo jibiyey iyo Iila lacag yar uu qaatay iyo saana yani waxaa weye wax u dhaceen iyo waxaan ilaa haddeertan ay wadaan reerka. Waxaan u malaya horta kolley barnaamijkan TikToka ka socda ee fuusta riixa ah wax badan kama fahansano, waadna dareemi kartaa inay wax ka fahansaneeno. Waxaad arkaysaaba inay la taagan yihiin arrimo yani ku saabsan oo ah inay leeyihiin maanta dhan yani Daahir Calasow annaga sababtuu noo diidaya waa maxay? Sababtoo annaga yani waxaa weye reeraha kale waxbuu siiyaa, annaga uu yani nooga takuuraya waa maxay? Game gabdho loo dheelaya dib baa loo dhigi karaa, sababtoo annaga yani barnaamijyadaas oo dhan wax yani waxaa weye adinka aad qabsan kartaana waxaad leedihin Daahir Calasow muu noo qabto. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay Daahir Calasow waa nin rag ah, weliba maanta yani u baahan yani in la yidhahdo warniyow Daahiro naftaada waxtar, annaga hadda kolley berri baad noo soo baahan doontaa, markaad noo soo baahato ayaan ku sugaynaa in la dhaho. Marka in laakiin barnaamijka la wadado yani meelo qaar la gaarsiiyo, weliba aan arkaya reer Gaaljecel dhexdooda xitaa inay sii kala sarsaarayeen oo lahaa annaga yani reerka hebelkan kan naga mid maaha, kaas naga mid maa la lahaa. Barnaamijyadaas kulley reerka waa ku qaldayin. Reerkan hala baro social media iyo dhaqanka si wax uga socdo baraha bulshada. Muuqaalkan kusoo meeraya, adiga aragtidaada commentiga waa kuu furaya. Muuqaalka inta kusoo meeraya meel gaarsiiyo.